Afarta far ee kale adiga ayay kugu soo jeedaan oo ay ku tilmaamayaan. Samayntu wanaaggu waa wax fiican, waxaana sii fiican inaad qarsatid. Qofka noloshiisu waxa ay qiimo leedahay in la eg inta qiimo ah ee uu ku siyaadiyey nolosha dadka kale.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada janaalkeena Izaad. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe janaalka noo saar, muuqaalkana like dheh, commentigana waa xogta sida goonida adig kusoo jiidatay, lana wadaag ugu yaraan hal saaxiib.
Dhibaatada ma ahan waxa aan ka cabsanno ama na cabsi geliya, ee waxa cabsida leh waa sugitaankeeda. Ma ahan dhacdada laftirkeeda waxa na cabsi geliya, ee waa kasii fakarka iyo sugitaanka waxa imaanaya. Qof shaqo codsaday ee sugaya in loo jawaabo, jawaabtaas uu sugayo ayaa kaga daran in loo diido shaqada. Qof imtixaan galay ee sugaya natiijada imtixaanka, laga yaabo inuusan habeeno seexan, kadib markii natiijada loo sheegana ay kala fududaato sidii uu u malaynayay. Nolosheyda waxaan la soo kulmay dhibaatooyin badan. Intooda badan dhibaatooyinkaasi waxa ay ahaayeen kuwo aan weligood dhacaynin. Mararka qaar dad ayaynu weynaa, ma ahan dadkaas inay dhinteen, ee waxaa dhinta dabeecadihii iyo sifooyinkii hore ee aan ku jecleen. Meeqo diiq ayaa rumaystay in qayladooda qoraxda ku soo baxdo? Meeqo qof ayaa u maleeya in ay iyaga dartood wax ku tahay? In ay wax kuu qarsoonaadaan waa awood. Dadku ma burburin karaan wax aysan ogeyn. Waxa kuu qarsoon ayaad madax ku tahay, waxa aad soo bandhigtana waad u qoolan tahay. Ha iga sugin deeqsinimo adigoo bakhiil ah, hana iga sugin naxariis adigoo nacas ah, hana iga sugin saaxiibtinimo adigoo munaafiq ah. Warkiioo kooban, ha iga sugin wax aan adiga kaa helin. Oraahdaa waxaa dhahay Najiib Maxfuud. Deeqsinimadu waa inuu qofku bixiyaa wax agtiisa qaali ka ah ama uusan isagu ka maarmin, haddana ay ula muuqato inuusan waxba bixin. Dhibaatooyinka waxa ugu xun in lagu imtixaano qof wax faham adag, ogaalkiisu uu yaryahay, iskuna haysta inuu khalqiga Ilaahay isagu u fahmo badan yahay, isaga oo ugu jaahilsan khalqiga. Sideen ugu kalsoonaan karnaa taariikh hore haddii taariikhda hadda jirta oo aan goobjoogga u nahay horteenna lagu badbedelayo? Amiin Sacdaani ayaa dhahay oraahda. Qofka aan ka jawaabin su'aalaha nolosha ayaa ku baasay imtixaanka nolosha. Meesha aad ka cabsanaysid ayay taallaa hawsha shaqada u baahan. Fikirku waa wax adag, waana sababta dadka badankood wax isaga xukumaan iyagoo aan ka fakirin. Adigu waxaa tahay waxa aad samaysid ee ma tihid waxa aad sheegtid inaad samayn doontid. Qof kasta waxa uu noqdaa waxa uu isku ekaysiiyo. Sidaa darteed ka taxadar waxa aad isku ekaysiinayso. Siduu ku yahay caaqil qof ku iibsaday oo dhaafsaday jannada hal saac oo raaxo ah? Ibnu Qayim ayaa dhahay oraahda. Dhammaantiin waxaad tihiin dad wax jecel ama dulmanayaal dulman. Taasi caqligal ma ahan. Miyuusan idinku jirin khiyaanoolo geesi ah oo khiyaanadiisa soo qori kara? Noloshu haddii ay riyo weyso, waxa ay noqotaa shimbir baalalka ka go'ay. Ha ka xishoonin inaad xuquuqdaada raadsatid. Waxaa jira qof aanan ka xishoonayn inuu xuquuqdaada dhaco ama uu boobo ama uu ku duudsiiyo. Diblomaasiyaddu waa inaad si naxariis leh u ciyaarsiisaa eyga inta aad ka helaysa dhagaxii aad ku dili lahayd. Laba qofood aad ayay wax u daneeyaan: qofka uu jaceylku ku badan yahay iyo qofka ay xaasidnimadu ku badan tahay. Haddii uu jiro qof wax uun kaaga wanaagsan, waxaa suurtagal ah inta mar aad ku guuldaraysatay waxaas in ka badan inuu isaga kusoo guuldaraystay. Haddii aad adigu adigu noqoto oo aadan cid kale la tartamin, waxaa hubaal ah inaad qof kasta tixgelin ka heli doontid. Waxaan jeclaa maalinta Khamiista ah ilaa yaraanteydii. Waan iska jeclaa maalintaas, sababtoo ah berida xigta waa Jimco, waana fasax. Arrinta la yaab kalena waa in maalinka Jimcada ah uusan dhadhan lahayn, sababtoo ah waxaad ka welwalaysaa berida xigta oo Sabti ah. Qaabka aad u hadlayso marka aad hadlaysid waxa uu ka muhiimsan yahay hadalka aad ku hadlaysid laftirkiisa. William Shakespeare. Guuldarradu waa laba nuuc: guuldarro ka timaada fakar aan ficil lahayn iyo mid ka timaada ficil aan fakar lahayn. Noloshu kuma qasbano inayna siiso wax kasta oo aan rajaynayno. Carruurteenna waa inaan barnaa sidii ay u riyo lahaayeen iyaga oo indhahoodu furan yihiin. Ha ku ciyaarin oo ha dhayalsanin riyooyinka dadka kale. Hadaf la'aantu waa nolol faaruq ah, balse marka aad leedahay hadaf dhab ah, waxa aad gaaraysaa meesha aad ku taamaysid ama aad. Fulaygu ku mar ayuu dhintaa, halka geesigu uu hal mar dhinto. Shakespeare. Geesinimadu macno male haddii aysan u adeegaynin hadaf gaar ah. Samuel Johnson. Fulayadu waxa ay ka cararaan khatarta, khatartuna waxa ay ka carartaa geesiyaasha. Buugga u qalma inaad akhriso waa kan kugu qasba inaad dib u akhrisid. Geesinimadu waa hal saac oo sabar iyo dulqaad ah. Cantara binu Shadaad. Haddii aad dhammaystirnaan raadinayso, naftaadu weligeed raalli noqon mayso. Qofka aan lahayn geesinimo ku filan oo uu khatarta ugu bareero, weligiis guul ma gaaro. Maxamed Cali Kalaay. Haddii aadan adigu hadaf lahayn, waxa aad qayb ka noqon doontaa xaqiijinta hadaf dad kale. Waa inaad leedahay geesinimo kugu filan si aad u adeegsatid caqligaaga. Immanuel Kant. Noqo geesi khataraha u bareera. Ma jiraan wax kale oo lagu beddesho khibradaha. Paulo Coelho. Muddo kadib waxa aan ku qosli doonaa wixii aan horey uga cabsan jirnay. Qofkii iska diida maanta qaadashada talo aan lacag ugu fadhin, waxa uu beri ku qasbanaan doonaa inuu ka bixiyo talada qiimo qaali ah. Aflaatoon.
Haddii aad rabto in aad u hadashid sidii qof codkar ah, ha danaynin dadka ku dhagaysanaya iyo waxa ay hadalladaada ka malaysan karaan. Haddii uu qof abaal kuu galo, ha iloobin inaad u gudid abaalkiisa. U samee saaxiibada wanaag si maxabada idinka dhexaysa u kororto. U samee cadowgaaga wanaag si ay saaxiibada u noqdaan. Qofku waa in uusan iloobin bini'aadanimada marka uu la dhaqmaayo dad ay shaqo wadaag yihiin ama bulshada inteeda kale. Marka aad caraysan tahay, aamus. Haddii xiriirka idinka dhexeeya dadka kale waxa xoojinaya ay yihiin tin, tintaas ha goynin. Walaalkaa oo dulmisid, waa inaad xasuusatid xumaantiisa inta aad og tahay oo aad qarisid wanaaggiisa. Maxamed bin Siriin. Inta aad nooshahay wax kasta waa suurtagal. Haddii aad run sheegaysid, haddaba maxaa keenay dhaar? Maxaad u dhaaranaysaa? William Shakespeare ayaa dhaha oraahda. Haddii aadan haysanin wax aad dadka kala siisid, ku sadaqayso hadal wanaagsan, dhoola caddeyn iyo dabci wanaagsan. Ku dadaal wejiga aad ka dhex aragtid miraayadda marka aad isku fiirinaysid subax waliba inuu noqdo mid iftiimayo. Laga yaabo in aadan arkin maalintii oo dhan, laakiin dadka kale way arki doonaan. Ha sugin qof inuu qaato ra'yigaaga adiga oo diidan ra'yigiisa. Waan jeclahay kuwa ku dadaala ka dhabeynta waxa aan suurtagal u muuqanin. Ha ku faanin shahaadooyin badan oo aad sidatid. Shahaadooyinka badani ma caddeeyaan aqoon ballaaran, ee aqoonta ballaaran waxaa caddeeya hadalkaaga iyo qaabka oo hadashid. Ma jiro qalad ka weyn qirasho la'aanta qaladka. Sida kaliya ee isbeddel dhacay uu macno kuugu samayn karo waa inaad ka eegtaa dhinaca wanaagsan. Qofku waa inuu naftiisa u fiiriyaa si mug iyo miisaan leh inta uusan dhaliilin ama uu wax ka sheegin dadka kale. Waxay kaloo dhahaan, marka aad fartaada ku fiiqdid qof, afarta far ee kale adiga ayay kugu soo jeedaan oo ay ku tilmaamayaan. Samayntu wanaaggu waa wax fiican, waxaana sii fiican inaad qarsatid. Qofka noloshiisu waxa ay qiimo leedahay in la eg inta qiimo ah ee uu ku siyaadiyey nolosha dadka kale. Qofku waa inuu noqdaa mid naxariis badan, sababtoo ah naxariistu waa midda isku haysa dadka, waana inuu noqdaa ruux edaab leh, sababtoo ah edaabtu waxay isku keentaa qalbiyo aan isku soo jeedin. U noolow sida dabcigaagu uu yahay, una noolow inta ay tabartaadu tahay. Xigmaduhu waa oraahyo, erayo iyo hadallo kooban oo xambaarsan murti iyo macno, kuwaas oo uu qofku wax ku qaadan karo, dadka kalena uu wax ku fahamsiin karo, isaga oo aan adeegsan hadal aad u badan. Waana hadallo qofka dhegaysanaya u horseedi kara horumar, guul iyo wixii la mid ah. Xigmad kasta qof ayay u tahay gambaleelkii uu hurdada kaga toosi lahaa ama shidaalkii uu kusii socon lahaa si uu safarkiisa nololeed usii wato. Sidaas darteed waa muhiim in aan fahanno oo aynu dhuuxno micnaha iyo miidda xigmadaha si ay wax uga beddelaan.